Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Ciwaanada waxaa haystaan dabcan Messi, N'Golo Kante oo laba qaarad kala aadeen, ayadoo Messi dhankaasi dabcan Waqooyi America ku aaday, N'Golo Kante wuxuu aaday dhankaasi dabcan qaaradda Aasiya, gaar ahaan wuxuu aaday Bariga Dhexe. Aan ku bilaawno superstarka caanka Messi. Ciwaanada heesta haatan breaking news ugu dambeeya waxaa leeleeya wuxuu doortay ku biiritaan kooxda Inter Miami, uu iska daaya Barcelona inuu ku laabta ama uu qaato dalabka dabcan dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya kaga imaanaya, gaar ahaan kooxda Alhilaal. Saa darteed waxaa leeyahay Messi ugu dambeyntii wuxuu doortay Inter Miami. 35 jirkan wuxuu soo idleynaa waayihiisii qaarad Yurub, annagoo ka warqabna bilowga toddobaadka inuu ku dhawaaqay inuu isaga tagay Paris Saint-Germain, French Ligue 1 uu soo ilaaday. Inkastoo maalmo ka hor Messi aabiis, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Messi, uu sheegay wiilkiisa inuu jecel yahay ku laabashada Barcelona, haddana way suurtageli waas arrimo dhaqaale awgeed. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu doortay inuu aado dhankaasi Major Soccer League Waqooyiga America ku biira. Inter Miami waxay siinayaan mushaar heer sare ah. Intaas kuma ekee, shirkadda caanka ee Apple oo sponsorshipka ee dabcan Major Soccer League faa'iido wadaag ayuu la qaybsan doonaa dakhliga ay helayaan. Sidoo kale Adidasna wuxuu la gaaray heshiis uu dabcan lacaga fara badan kaga helay. Messi waxaa leeyahay dabcan haddii uu lacag u baahan yahay, dhankaas wuxuu aadi lahaa gudaha Sacuudi Carabiya, u ballan qaadeen 2 sano inuu qaato 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin waxaa jirta, waxaa leeyahay dabcan living styleka nolosha, wuxuu doortay Inter Miami oo magaalo xeebeedkaas halkaasi qoys jecel inay ku raaxaystaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Miami wuxuu ku leeyahay guri weyn oo haatan dabcan kira loogu jiro. Marka Messi waxaa leeyahay factorieska markii la fiiriyo arrimaha qoyska iyo dabcan jaceylka uu qabo inuu ku noolaa magaalada Miami ayaa keentay inuu aado Waqooyiga America. Ee ninkan lacag doon haddii uu yahay, waxaa leeyahay haatan leeyahay sida muuqato Sacuudi Carabiya aadi lahay. Barcelona sidaasay kaga dhamaatay, kuma soo laabanaya Messi. Waan ka warqabna dabcan xilli ciyaareed qurux badan kooxdan ku qaatay, muddo dheer uu ka tirsanaay Messi. Saaxiibada qiimo badan, 21 sano noloshiis kamid wuxuu ku qaatay dhankaas iyo Barcelona, asigoo weli yar kusoo biiray 17 sano uu ciyaaray si joogto ah. Xilligaas oo dabcan kula guuleystay 10 jeer La Liga Spain, afar jeerna uu la qaaday Champions League, toddoba jeerna uu la qaaday Spanish Cup ama Copa del Rey. Wuxuuna macsalaamiyey kooxdan 2021. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu ka tirsanaa kooxda Paris Saint-Germain oo labadii sano ugu dambeysay kula guuleystay French Ligue 1. 75 kulan uu ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 32 gool. Weliba xilli ciyaareedkan si gaara markii loo fiiriyo 16 caawin ugu sameeyey, 16 goolna shabaq uu gaarsiiyey French Ligue 1. Marka Messi waa baxay, dhammaan warbaahinta Yurub haatan isla qirayso, Inter Miami ku biiraya. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciyaarahanka Faransiiska N'Golo Kante asna wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Al-Ittixaad oo aan ka warqabna 24 saac ka hor Karim Benzema gacantiina kusoo dhigaan. Kubad burburyahan Faransiiskana wuxuu qaadan doonaa 200 milyan oo lacagta dabcan doolarka Mareykanka, waa 200 milyan oo euro ayuu qaadan, u dhigmato 214 milyan oo doolarka Mareykanka labadaas sano, taasoo ay ka dhigantay sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 100 milyan oo lacagta euro ah. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Kante tijaabada caafimaad waxaa looga qaaday gudaha London. Chelsea ninkan wuu macsalameeyey. Sidoo kale tani kani waa World Cup winner, kaasoo Blues in muddaa ka tirsanaa, laakiin hadda wuxuu doortay dhankaasi dabcan inuu aado gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna ku biiray kooxda Al-Ittixaad. Dhinaca kaletana wararka waxay intaas ku darayaan, saaxiibada qiimaha badan, N'Golo Kante waxaa lagu wadaa 24 saac nagu soo foolay in dabcan gudaha Sacuudi Carabiya uu tago, kadibna lasoo bandhigo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Sheekh Kante oo Sacuudi Carabi aaday, lacagta waalida doontay. Sidoo kale Karim Benzema halkaas u aaday, xidiga fara badanna Sacuudi Carabiya kusii jeeda maadaama halkaas ay taalo lacag waali ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Real Madrid ay heshiis la gaartay dabcan dhigooda Borussia Dortmund ku aadan soo qaadashada Jude Bellingham oo toddobaadkan gudihiisa la maystirayo, waxayna ku qaadanaysaa kooxda Real Madrid wiilkan 19 jirka lacag gaaraysa 100 milyan oo euro. Borussia Dortmund iyo sidoo kale Real Madrid waa laba naadi cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo, heshiiskii ugu weynaa taariikhan ee labadan kooxood dhexmaray. Saa darteed marka Jude Bellingham toddobaadkan gudihiis ayuu tegi doonaa caasimadda Spain si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna loo soo bandhigo. Sidoo kale tani wiilkan hore ula gaaray heshiiska shakhsiga kooxda Los Blancos inuu ka qaato 6 sano contract ah, 300,000 oo booni ka badan toddobaadka uu ku shaqeyn doono. Marka heshiiska Jude Bellingham Real uu u hirgalay, waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay soo bandhigista ciyaaraanka maadaama farsamo kasta la dhameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qaybka ee Sheekh Jassim, Amiirka Qadariga, dalabkii ugu dambeeyay ayuu u gudbiyey kooxda Manchester United nimanka iskale ee Glazer family, waxaana heshiiskan la raacsiiyey "Take it or leave it", heshiiskan qaata ama iska dhaafa. Sheekh Jassim waxaa le waa markii shanaad oo uu dalab ka gudbinaya kooxda Manchester United, ilaa haddana waxaa lema aysan u suuragelin. Mas-uulkan wuxuu rajeynaya qadariga ah in Jimcada markay noqoto deadlineka Manchester United qabashada araajiyada dabcan dalabyada cusub inuu noqon doono guuleystaha ugu dambeeya. Dalabkan uu gudbiyo waa mid 100% Manchester United uu kula wareegayo. Sidoo kale dhismaha garoonka Old Trafford uu qaadan doono, deymaha kooxda lagu leeyahay uu ka bixinayo, iyo sidoo kale usii dheertay lacago kale inuu siin doono kooxda suuqgal ay ku sameynayso. Sheekh Jassim dalabkiisa waa mid cad oo Manchester United 100% sare loogu qaaday dhinac kasto, laakiin waxaa le Glazer family ayaan la ogeyn.
Haddii ay ninkan qadariga ka iibinayaan iyo haddii kaleeto. Sheekadan waxay soo bilaabatan iyo bilowgii sanadkan ee Sheekh Jassim markaas dalab soo gudbinaya. Kan waa dalabkii shanaad. Sidoo kaleetana waxaa la weli ninka Britishka lagu magacaabay Jim Ratcliffe qayb ayuu ka yahay tartamayaasha Manchester United doonaya gacanta inay ku dhigaan. Marka Glazer family kolley Sheekh Jassim wuxuu leeyahay dalab dambe idin soo gaarsiinaya ma jirto haddii Jimcada ku dhawaaqa waasin kooxda in aniga laga iibinayo. Haddii kalena wuxuu leeyahay mas-uulkan waaba iska dhaafi doonaa Manchester, waqti badan iga lumay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Markaana eegno kooxda Barcelona iyo 10-ka ciyaartoy xagaagan ee doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan. Warbixintan ogaada waxay ka horeysay arrinka haatan soo baxa breaking newska barnaamijkeena ku dahafuranay oo ku aadan Messi inuu aaday dhankaasi Inter Miami. Intaysan dabcan sheekadaas dhicin ayaa maqaalkan shabakada caanka ee Goal.com soo dabacay. Saa darteed marka Messi still wuxuu qeybkay warbixintan oo ku aadan 10-ka ciyaartooy ee Barcelona xagaagan qaadan karto. Markaan kasoo tagnay Messi, kooxdan La Liga Spain ku guuleystay ciyaartooyda kale targetka waxaa qeyb ka ah Ilkay Gundogan oo qandaraaska Man City kula jira ku egya dhamaadka bishan June, si free ay ku heli karaan. Waxaa kaloo liis kugu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Roque. Wiilkan wuxuu ka tirsan kooxda Atletico Paranaense. In muddo ayay baada goob ugu jira nambar 9-ka wiilkan ka ciyaara Victor Roque. Waxayna aaminsantahay Barcelona xagaagan inay gacanta ku dhigi karaan, inkastoo weli aysan diyaarin dalabka gaaray 45 milyan oo euro kooxdan ay ku dooneyso. Ruben Neves ayaa sidoo kale liis kugu jira. Xavi taageero wuxuuna u arkaa ciyaaraanka saxda bedeli kara Sergi Busquets. Nevesna qandaraas kula jira kooxda Wolves wuxuu ku egiyay xagaaga dambe. Waxay kaloo Barcelona baadi goob ugu jiraan Benjamin Pavard, daafacan Faransiiska ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen. Koox kastaa baadi goob ugu jirta maadaama contractigiisa uu ku egyahay June 2024, loogana faa'iideysan karo inuu ka ciyaari kara garabka midig iyo daafaca dhexe. Waxaa kaloo dabcan Barcelona ciyaartoyda doonayaan qaybka Martin Zubimendi oo kooxda Real Sociedad u ciyaara qadka dhexe ka dheero, La Liga Spain si fiican u yaqaan, la aaminsan yahay dabcan mustaqbalka dheer qadka dhexe Spain inuu qabsan karo. Barca ma doonayaan wiilkan gacantooda inuu ka fakado. Sidoo kale Gabri Veiga u ciyaara kooxda Celta Vigo ayaa Barcelona dabagal gaara ku hayaan, kaasoo kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain Celta Vigo kaga badbaadeen ku laabashada heerka labaad. Labada gool dabcan shabaq waa asiga gaarsiiyey Barcelona looga badiyey. Sidoo kale kani waa 21 jir, waxaa dultaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Waxay kaloo Barcelona dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Yannick Carrasco oo ay ku qaadan karaan in ka hooseysa 20 milyan oo euro. Atletico Madrid isaga taga oo Belgium tayo wanaagsan garbaha ka duulo oo ay Barca dooneyso. Xitaa Barcelona waxaa dabcan u calaamaysan ciyaaraanka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo Jarmal oo FC Bayern Munich ka tirsan, qadka dhexe ka ciyaaro, sidoo kale garabka midig ee daafaca laga ciyaarsiin karo, qandaraasko dhin diidan, kontraktigiisana ku egyahay June 2025. Sidoo kale Barcelona ciyaartooyda garbaha ka ciyaaran dhanka daafac ee dooneysa waxaa liiska ugu jira Joao Cancelo oo Man City iska leedahay. Xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe kooxda FC Bayern Munich amaah kula joogay. Munich ciyaaraanka ma iibsanayso oo wuxuu qayb ka yahay xidigaha Barcelona ee dooneyso. Haddaba aragtidiina kadib 10-ka ciyaartooy kooxda Barcelona la xiriirinay yay gacanta kusoo dhigi kartaa? Afar ilaa iyo dabcan shantoo ciyaartooy ama saddexdoo kasoo calaamadeeye, ayadoo laakiin ogaanaysa Messina ka saaraysay meesha kadib markii Leo lagu dhawaaqay dhankaasi Inter Miami inuu aadayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Journalista lagu magacaabo Goran Balago ayaa haatan soo daabacay in kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaraankooda qadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Frenkie de Jong dabagal gaar ee ku heysa naadiga FC Bayern Munchen. Sidoo kale Munich xitaa waxaa la xiise gaar waxay u qabtaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Franck Yannick Kessie, kaasoo Barcelona duldhig 35 milyan oo euro. Laakiin haatan shabakada Athletic oo soo xiganaysa Goran Balago waxaa la kooxda Jarmalka waxay si qaas u doonayaan Frenkie de Jong oo ay aaminsan xagaagan inay ku heli karaan ugu badnaan 60 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kawa transferka qaybka ee Granit Xhaka heshiis wuxuu la gaaray kooxda Bayer Leverkusen. Sidaan ka warqabno, 4 sano contract ka qaadana Arsenal waxaa lagu wareejinaa lacag gaaray 15 milyan oo euro. Swisskan way aragaa 2016 oo ka imaaday Bundesliga Jarmalka, markaasuu ka tirsanaa kooxda Borussia Mönchengladbach. Haddana dib wuxuu ugu laabay horyaalka Jarmalka asigoo ku biiraya kooxda Bayer Leverkusen oo Xabi Alonso hogaamiyey, sida haatan Fabrizio Romano iyo Football London ay soo daawacayaan. Dhinaca kaletana kooxda Manchester United weli ma aysan ka harin qaabkay ku qaadan lahaa Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Fiorentina iyo sidoo kale xulka Morocco. Ciyaaraankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa laga weydiiyey English Premier League, wuxuu dhahay horyaal cajaa'ib badan, sidoo kaletana kamid ah horyaalada caalamka ugu adag. Sidoo kalena wuxuu dhahay xiise gaar waxaan u qabaa maalin maalmaha kamid ah inaan ka ciyaaro. Starka Manchester United baadigoob ugu jirtaa. Sidoo kaletana waxaa la aaminsan yahay kooxda Fiorentina inay kaashi doonto ay ku rabto lacag u dhexeysa 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee Paris Saint-Germain ayaa hogaanka u qabatay loolanka loogu jira Marcus Thuram, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach, laakiin qandaraaskiisa ku egya dhamaadka bishan. Ciyaaraankana Paris waxay u bandhigeen 5 sano contract ah. Waa Faransiis weerar ka ciyaaro oo.
Oo waxaa leeyahay dabcan haatan u badan tahay Paris Saint-Germain inuu ku biiri doono. Ugu dambeyntiina sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah dabcan macalin Max Allegri inuu sii joogaa kooxda Juventus ayaa shaaca laga qaaday. Mas-uulka general managerka Juventus ee lagu magacaabo Maurizio Scalvini wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa idiin xaqiijin karaa Massimiliano Allegri kooxda inuu sii hogaamin doono." Taasina wuxuu leeyahay shaki kuma jiro. Saa darteed waxay ka dhigantay Allegri in Juventus uu sii hogaamin doono, xagaagana isagaa u diyaarin doono kooxda suuqgal kala duwan ay sameyn doonto, inkastoo marwada duqda ah ay ku fashilmeen top four inay ku dhamaystaan xilli caraarka dambe aysan ciyaarin Champions League, taa badelkeedana ciyaari doon tartanka loo yaqaano Conference League. Guud ahaana barnaamijkan Live Trends Update intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.